Iyaguna waa kaa, waa direen, ma aragtaa?
خلفت 271 مصابا. الجيش الإسرائيلي يقول إن الصاروخ المستخدم لضرب غوش دان.
Bawaayisa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaan miyaa ku warramay weli.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waxaana wanaagsan walaalaha qalbiga, soo dhowaada. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna. Cadowga koowaad oo dunida Israa'iil ay leedahay, haddii dadka qaar ay u yaqaaniin Iiraan, iyadu wax kale u taqaan, waxay u taqaanaa Aljaziira. Idaacadda la yidhaahdo Aljaziira inay tahay cadowga koowaad oy dunida ku leedahay. Maanta madaxeeda qofkii wax yar u duubaya oo u tabinaya Aljaziira oo lagu qabto, waxaa la kordhigay madaxeeda, madaxiisa lacagtii adduunka. Kii war wax yar u qaadaya, awal bay ka mamnuuceen, mana soo geli karto Israa'iil. Laakiin dad baa jira mobaylo ugu duuba, dad baa jira warar u dira. Ciddii lagu helo waxay ka tahay dembi qaran, waddankay waxay ka tahay dembi ayay yidhaahdeen. Waxaa soo baxay sayruukhii cajiibka ahaa oo lala yaabanaa oo ma garanaysayey Sijiin inuusan hal madax ahayn, xaaladiisu ay ka badan tahay ee uu 10 madax uu ka kooban yahay. Maantana waxay qabteen Iiraan. Kacdoon weyn baa ka jira, shacab iyo dadkii oo dhan iyo ciidamadii iyo kulli waa wada ordayaan, waxay ku jiraan halgan. Waxaa la qabtay muuqaallo aan idiin hayo, dad macnaha waxaa la qabtay hub iyo rasaas aan caadi ahayn, qoryihii, bumbooyinkii, maalmahan oo dhan daroon adduunyaa socota. Israa'il haddaa arki jirtay dadkii masaakiinta ahaa oo Qasa oo leh maxaan cunnaa, ma ciiddaannu cunnaa, oo ilmo yaryaroo leh ciid miyaan cunnaa, waa idin tusi doonaa. Haddana waxaan dhinaca kale idiin hayaa nimankii Israa'iil ahaa oo loo qaybinayo xoogaa yaryar loo qaybinayo. Iiraanna duqayn baa ku socota mid aan weliba xad lahayn. Xaaladda Iiraan waxay maraysaa meel khatara, sida loo duqaynayo innaba caadi maaha. Laakiin waxa xoog badan oo ma garanaysaa tawajuh ay dadku ku fiirinayaan wax kale maaha, waa tan iyadu ay geysanayso. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa jariidada Alcarabiya telefishinka.
المشاهدين، ايضا نواصل هذه التغطية بهذه الاخبار العاجلة التي تشاهدونها شاشة العربية.
Inay nagu qabsadaan baan ka baqayaa balaayada.
دوي صفارات الانذار في حيفا، وكانت حيفا ايضا استهدفت مع تل ابيب وبئر السبع اليوم في غارات ايرانية.
Wuxuu sheegayaa in ay beegsadeen mar kale Xayfa. Xayfa waxay noqotay meel dulman oo miskiinada, iyada iyo Biirul Sabcana maanta la beegsaday. Waa tii cusbitaalka iyo adduunyadu ay ka qaraxday. Haatan isla halkaasay haddana waa beegsadeen. Caawana waana ballamiyeen, waa Jimce. Jimcuhu waa ka duwan yahay maalmaha kale buu yidhi. Iiraan telefishinkeeda baa laga soo tebinaya warkaa. Bal caawa iyo Jimcaha iyo waxa ku dhici doona waa eegi doonaa. Waa kan halkan.
יש גם הבוקר בתל אביב אירוע שהחרימו ציוד, עיכבו צלם. אנחנו לא ניתן לאל-ג'זירה לשדר מישראל, ואני קורא לכל מי שרואה את אל-ג'זירה, לכל האזרחים לעדכן את
Kanaalkooda 14-ka baa warkan laga duubay, uu ka hadlayaa, iyagaa soo daynaya. Wuxuu aad ugu celcelinaya Aljaziira. Hadalkiisa waxaa ka mid ah Aljaziira, laakiin iyadoo turjuman oo Carabi ku turjuman, iyadoo Ingiriis ku turjuman bay taallaa. Khudbadiisu luuqadiisu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay marka Aljaziira dalka waa ka mamnuucnay, waa cadowga koowaad oo ay Israa'iil leedahay. Sidaa daraaddeed qofka wax u duuba oo aanu ku helno, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Qofkii mobayl wax ugu duuba, qofkii wax u gudbiya. Marka Aljaziira iyada lacag bay wadataa, waa balaayo, kharash bay haysataa, dadka waa ka iibsanaysaa muuqaal, waa laga iibsanaya. Maanta haddii aad joogtid Israa'iil, muuqaal yar Aljaziira haddaa u gudbisid, maalin taajir baa noqonaysa, maalin taajir baa noqonaysa. Lacag bay haysataa Aljaziira, waa idaacad Waa idaacadda keliya ee ka karkarisay, wax kalena kumay karkarine, xaqiiqada dhabta ah oo jirta bay ka sheegtaa, waxa ay geysteen bay soo bandhigtaa, waxa loo geystayna waa soo bandhigtaa. Intaa way waxay ku haystaan. Alcarabiya waa kana, waa joogaan, ma haystaan Alcarabiya, sababtoo Alcarabiya boqolkiiba, ma garanaysaa, 70 baa la oran karaa afka ay ku hadashaa waxyaabaha ay jecel yihiin bay sii daysaa inta badan. Marka Aljaziira waa meel waana qaban waaye warka daqiiqad wixii ka soo kordhaa iyadoon cid kale soo gudbin, Aljaziira ka hor helaysaaba. Idaacad kaleba adoon fiirin, Aljaziira waa number one. Waa la og yahay idaacadaha iyagu ay leeyihiinna runta ma sheegaan, kuwan kale oo ay leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedkuna 90% sida aan warbaahinta muslimku xumaanta Iiraan ula soo degdegayn hadda baysan iyaguna ula soo degdegayn. Meeshaan waxaan idin tusayaa muuqaalkan. Marka hore yarkaanaa idin tusayaa marka hore.
في غزة فيش خير، احنا 24 ساعة كل يوم بيقولوا لنا في مقاطير، واحنا بنروح ما نلاقيش المقاطير. احنا الراجل هذا ناكله فيش اكل، فيش اكل عندنا.
Macnaha waa gaajaysan yihiin, waa la gaajaysiiyey, silic bay ku jiraan, wax allaale iyo waxay cunaan bay laayihiin. Ciiddii buu cantoobsanayaa mule, ma ciid baanu cunaynaa buu taagan yahay. Bini aadan miyaanan ahayn? Marka haatan waxay u muuqataa Israa'iil shacabkeedii inay arkayaan gaajada. Halkan waa shacabkii Israa'iil oo ku jira god, magaalada weliba Talaabiib, dhulka hoostiisa meel ah oo wax loogu qaybinayo. Fiiri meeshaan, qosol bay saareen. Eeg, eeg, xabad xabad, ma garanaysaa, bura baa la leeyahay. Hooya, hooya, haa, kulayl. Meesha ay ku jiraan waa meel dhulka hoostiisa ah, baakinada baabuurta la geliyo. Halkan waa kan, waa baakin iyo teendo. Meesha malaha kaneeca baas baaba ka jirtaan isiri, ma aqaan. Bahalka bahashaa yar bay halkaa ku hoos jiraan, gurigaa yar oo iska aqal Soomaaliga yarka ah oo teendhada ah bay ku jiraan. Waa kuwaan
إيران تستخدم صاروخا جديدا للمرة الأولى بحسب ما تذكر إذاعة الجيش الإسرائيلي عن مصدرين أمنيين إسرائيليين أن الصاروخ الذي استخدمته إيران اليوم يتكون من عدة صواريخ صغيرة.
bartaanay ku jiraan. Soo ma aragtid? Waa baakinada dhulka hoostiisa ah. Waa sababta ay ugu dumayaan guryuhu.
اللحظة التي ينفجر فيها هذا الصاروخ صواريخ جديدة وتصل إلى أماكن بعيدة عن بعضها البعض في أور يهوذا شمالا وفي منطقة يافا جنوبا.
Ma aha dhulka loogu talagalay in gabaadka hubka looga dhigto, maaha. Laakiin baakinadu maadaama shub way ka samaysan yihiin, la adkeeyey, guryo ku dul taagan yihiin, loogu talagalay inaysan ku dumin guryahaas oo ma garanaysaa baa waxa laisleeyahay sawaariikhdu markay kusoo duldhacaan hoosay ku badbaadaan.
هذه المنطقة بينهما على الأقل 10 كيلومترات. وصلت الصواريخ من نفس الصاروخ الأساسي. هذا الأمر لم يستخدم من قبل، وهناك قلق عند الإسرائيليين الذين يتساءلون هل يتحول اعتراض الصواريخ إلى بمعنى أن هذا الصاروخ يحتاج أن ينفجر حتى تنطلق الصواريخ، فبالتالي إن اعترض هذا الصاروخ فهل يسرع عملية انتشار الصواريخ؟
Waa sababta in badan oo hadda ka mida loo la'yahay iyaga. Waa sababta loo la'yahay oo ay dhulka hoostiisa ugu jiraan.
هذا أمر مقلق جدا بالنسبة للإسرائيليين ولا إجابات وافية عنه حتى الآن. تابعونا على العربي.
Waxa uu sharxayaa waxa weeye Iiraan waxa ay adeegsatay buu hadalka ka bilaabay gantaal casri ah oo noociisa oo aan horay loo arag, sida ay Israa'iil sheegtay. Sababta oo ah gantaalkan marka la soo rido waa hal gantaal, laakiin wuxuu wataa 10 madax. Marka uu goobtii yimaado oo uu ku dhaco waa laba qarxaya. Laba qaraxaas ayaa waxaa laga yaabaa inuu, macnaha waxaa loogu talagalay intaas oo dhisme oo kala duwan inuu ku dhaco. Meeshaa keliyaba hal mid ahaan baa ku dhacay, sagaalka kale waa qaybsamaya. Sidaa daraaddeed haddii xataa samada ay ku qabtaan jugtaas darteed Tii koowaad bay arkeen. Jugtaas waa fininay, hal xabaa laga yaabaa inay qabteen, sagaalkii kale waqooyi iyo galbeed bay ku kala dhaceen. Waa halkii gantaal oo keliya. Waxay noqotay marka masale ay la yaaban yihiin. Waxaan Ruush baan samayn, Maraykan baan samayn. Waa dowladdii koowaad oo ikhtiraacday gantaal 10 madax leh. Waa hal gantaal, waa marka la soo ridayo waa hal xabo oo noocan oo kale ah, laakiin intaa horaa go'aysa. Marka uu dhaco 10 buu noqonaya, 10 gantaal oo kala madax bannaan oo mid walbiba meesha uu ku dhaco sidii kii meeshuu ku dhacay u qarxinaya u qarxinaya. Marka waa yaaban yihiin, qalab hal mar isku qaban karaana ma jiro. Isaga laftigiisa wuxuu sugayaa meel uu taabto. Israa'iil baa warbixintaa soo gudbisay, telefishinkeeda ka soo gudbisay. Macnaha awood uma hayno, tamar uma hayno, xaaladdu waa adag tahay. Caawa waa Jimce, haddii Ilaahay idmo khadka ayaan saa ugu wada jiraynaa. Jimce ayaa soo gelaya, amaba de hadda Bariga Dhexe laftigiisa Jimcay u tahay. Bal hadda waxaan eegaynaa Aljaziiraan fiirinaynaa inay bilaabeen. Waa idaacadda keliya oo ugu lambar wansan oo macnaha dhinaca wax sheegidda. 430,000 baa live hadda u daawanaysa saacaddaana idinla hadlaya. 430,000 baa live u daawanaysa. Caadi maaha, caadi maaha. Aljaziira waxa uu uga qaylinayay waa intaa. Waa aamusan yihiin, macnaha waa aamusi la'yihiin. Aqalka Cadna isla hadda waa kan ah, waa warkaa cusub. Farta cas waxa ay ku soo qoraan caajilka degdega ah Baytul Abyadka Iiraan, macnaha hubkan ma garanaysaa nuclearka ah ay soo ma garanaysaa, ilaa aan ka burburino dayn mayna leeyihin, ma daynayno. Dagaal cadna hadda ma qaadayaan. Sayruukhu thayru iiraani, sayruukhyadii bay direen, waa direen, hadda hawaday ku jiraan. Bal waxa ka yimaada daqiiqada kadib kolba waa gaarayaan. Dahraan laftigeeda qabla qaliil waa la duqaynaya. Dahraan hadda wax yar ka hor iyadana waa la duqaynayaa. Dahraanna duqayn baa ku socotaa, iyaguna gantaalay direen, waa la isaba marsanayaa. Waa hadda sida aan ka arko live-ka Aljaziira, sida aan ka arko kaasa, iyaguna waa kaa, waa direen, ma aragtaa?
أبيب وبئر السبع خلفت 271 مصابا. الجيش الإسرائيلي يقول إن الصاروخ المستخدم لضرب غوشدان كان يحتوي على ذخيرة عنقودية أو رؤوس حربية متعددة. والحرس الثوري الإيراني يعلن تصعيد ضرباته.
Hadda hadalkan sheegayay weye, waa madaxiisaas ayaa kala tegaya oo kala firdhaya. Waxay sheegaysaa waa warkii hore oo saaka Bi'ru Sabca, ma garanaysaa, laakiin waxay sheegtay laftigiisi inuu 271 buu asiibay, ma garanaysaa, uu ku dhacay, waana sawaariikh badan bay ahaayeen, laakiin hal xabo oo firdhaysa weye. Bimacnaa laba xabaaba kaga filanba habeenkii kuuro inay u qoraan dawo, macnaha dawo ahaanna uga dhigaan. Hadday laba xabo u qoraan digdig waa bes. Labadaa xabo baa xaqiiq ah markay ku dhacaan meel inay 10 meelood wax yeelayaan. Marka 20 20. In badanoo dadka ka mid waxay leeyihiin Iiraan hubkaa ku yar, maalinkii hore siday ahayd maaha. Waxaas waxay sheegayaan dadka si u dhuundaloola dagaalka ku xeel dheer oo barnaamijkan aad uga hadlaya Iiraan iyo Israel. Waxay leeyihiin Iiraan waxaa lagu tuhmayaa inay haysato kumanaan madax oo gantaalla ah, waa kumanaan. Calaa hal nooc inay 4000 ka haysato, noocyada qaarkood 2000, wax macnaha xiliyadan iyo inay ka dhammaadaan iyo laga rajaynayaba ma ahaba. Laakiin balastiiga bay waxay ka haystaan wax aan inaba caadi ahayn. Balastiigaasina waa waxa ay ku dawakhiyeen qaybtii hore oo dagaalka ay ku dawakhiyeen. Sidaa daraaddeed gantaalahoodii kharashka badan ku fadhiyey, macnaha difaacii kharashka badan ku fadhiyey oo ahaa noocyada kala duwan oo nooc walbaba lahaa, Kuwoodii qaaliga ahaa iyo kuwii raqiiska ahaa iyo kulliba waxa ay ku wareereen qaqabashada kuwaas. Halkii gantaalla waxay raacinayaan 10 daroon oo kale. Inta daroon tan qaba, kan qaba, kan qaba lagu jiro oo dee waxa lagu qabanayaana ma aha gacan maaha, waa 1,200,000 oo dollar, 12 milyan, 4 milyan, 5 milyan way waxa wax qabanaya. Wax ciyaara maaha. Halkii habeen Iiraan waxay ugu kacaysaa, Israa'iil waxay ugu kacaysaa qaqabashada keliyihii lacag 1 bilyan ka badan. Waxa lagu soo ridayna waa balastiig, waa balastiig. Waxaa ku dhex jira afar, shan, lix ku dhex dhuumanaya, nig nig nig, waa waxa guryaha gubay. Inta kaleetana waa balastiiga, qaarna hawada lagu qabtay, qaarna markay soo dhaceen waxyeelay geysanayaan, laakiin waxyeeladoodu ma buurna, sababtoo ah qaarka dambe oo dhan waa iska balastiig, laakiin inta hore buu wuxuu ku wataa qarax yar oo aan buurnayn. Lacagta uu ku fadhiyaana wax weyn maaha. Waa yaaban yihiin marka, naga soo gaaroy, naga soo gaaray, tolla ayay Maraykanow, tolla ayay Maraykanow, tolla ayay Maraykanow. Xaaladda Bariga Dhexe gebi ahaan waa kacsan. Nimankii dhagaxa ku dagaalamayey waxaa la tusay xarfaantan waxaysan arag, maqal, suuraysan, xataa ku riyoon hal gantaal oo lagu soo riday oo 10 gantaal noqonaya. Waa wax la yaab la wey. Ku raaxayso reenkitaankiga. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.